Ciyaartii way soo dhamaatay, 4-2 ay kusoo dhamaatay. Liverpool laba gool horumartay, xaaladeeda way degneed. Keliya waxaa ka qaldanaa Tsimikas oo walwal ku furnaa qadka dhaxa. Okay, salad oo ahaa waxyar dawacsanaa way jirtay, laakiin waa lagu dheeli karay ilaa 70-ka waa la gaarsii karay. Macal Arne Slot bedelkiisa way qaldanaayeen. So haddaa natiijo le aa ku fikiraysid, goonigeeda waa aday ku taalaa. Aniga waxaan jeclahay natiijo plus kubad in naadigeena ciyaarto. Waa la gartay naadigeena kulan badan soo ciyaarto, maalintay xuntaa inay badbaado macquul waaye, laakiin horyaalkoo bilaaw ah, kulanka ugu horreeyay oo sidaan oo yahay, bedeladaada early. Aniga waxaan ku bari jirnay Arne Slot bedel maa keentid, maanta 50 daqiiqo bedel lasoo orday. Intaas maxaa yeelay Ryan Gravenberch ka maqan, keliya bedel loo sameeyey oo qadka dhex loo waalay. Wataru Endo keenay, wash waa laga dhaliyay. Ibrahim Konate iyo Van Dijk labadooda orday bilaabeen, mid inuu ordo, midna kubadda inuu raaca celiyay ahayd, laakiin maana arkin. Van Dijkna wuu orday, Konatena wuu orday, kubadda geesaa laga dhigay. Samaya laacib laacib dhalo, laba gool ka keenay ciyaarta. Chiesa absolute player waaye. Ciyaarta goolkiisa u dhaliyay, gool qurux badan u dhaliyay. Natiijo waxay keentay in goolkaas laga dhaliyay naadigaas markaasay burburtay, maadaama gool laga dhaliyay oo ciyaarta 85 daqiiqa maraysay. Waxay isdhahayaan gool soo celi, gool ragaa celina. Maxamed Saalax oo absolute player waaye, midig inuu ku dhaliyo wax laga sugaya maaha Maxamed Saalax, laakiin way yar tahay. Maxamed Saalax oo midig ku dhaliyay micnaheeda waxay ka dhigan tahay natiijaduu raadinayay wuuna helay. Absolute hambali idin leeyahay Liverpool, waa badiseen, laakiin macalin Arne Slot, please and please, isdeji. Kuwaan yareeska waxaa la rabay goor hore inaa cadaabtabo. 70 u kaadi haddaa bedel keenaysid, 60 iyo 50 hala soo ordin. Kooxo kale waaweyn aa u baxaysaa, Newcastle aa lasoo baxaysaa, Milkakas qalqalaa ka muuqdo, iska fadhiis. Robertson keen, Firimbaha bedelin, wuu ku fiican yahay. Ciyaarta socoto Ryan Gravenberch soo laabado waan rajay doonaa. Hambali leh Liverpool, guuleysta.